Iyadoo Turkiga ama dowladda Turkiga magaalada Muqdisho ay ka hirgelisay saldhig weyn oo ciidan, islamarkaana qorshaha uu yahay in lagu tababaro 10,000 oo ciidan Soomaaliya, ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu wadaa in xarigga laga jaro saldhiggaasi ciidan. Magaalada Muqdisho waxaa jooga taliyaha ciidamada dalka Turkiga Hulusi Akar oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo maanta la filayo in si rasmi ah uu xarigga uga jaro saldhiggan ciidan ee dowladda Turkiga ay ka hirgelisay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, meel ku dhow badda agteeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha uu yahay maanta oo Sabti ah in saldhiggaasi ciidan la furo. Madax ka socota dowladda Turkiga iyo madaxda dowladda Soomaaliya qaarkood ayaa ka qaybgalaya furitaanka dhismaha saldhiggan cusub oo ah mid caalami ah, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabyada kala duwan ee loogu talagalay saldhig tababar ciidan mid caalami ah. Waxaana uu yahay saldhiggan mid weyn oo loogu talagalay in ciidanka Soomaaliya si wanaagsan loogu tababaro islamarkaana lagu soo saaro. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda ayaa kol hore si aad ah uga mahad celiyey saldhiggan oo dowladda Turkiga ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, waxaana dhismihiisii la bilaabay sanadkii 2015-ka, iyadoo dowladda Turkiga ay sheegtay qarash dhan 50 milyan oo doolarka Maraykanka inay ku kacday dhismaha saldhiggan cusub. Turkiga ayaa kaalin muuqata waxa ay ku leeyihiin taageeridda iyo tababaridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo tani ay muujinayso sida Turkiga ay kaga go'an tahay garab istaagidda shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka intuba.